Maalin wanaagsan, maasha Allah. Waa mar kale oon kaamirada soo hor fadhiistay. Intaana videogeena u gudagelin, waxaan ka codsanayaa subscribe iyo like iyo share, comment. Q10-ka iyo ashwaandada su-aalo badana ka yimid: ma isticmaali karaan gabar uurle iyo gabar nuujisa? Jawaabteeda videogaadaan ku heli doontaa, insha Allah tacaala. Waxaan iisoo geliya maraqaas ku caatey kartid. Jadwalkiis caateyska ayaan wadnaa, insha Allah tacaala. Gabdhihiina waxaad u maleysaa sanadka inay aada u rabaan inay jirka iska dhimaan, insha Allah tacaala. Fitamiinadiina iiga soo warama. Snapchatka ugu buuxsama, maalin kasta gabar ayaa iisoo duceynaysa Soomaaliyeed u kamid qurux badan iisoo qoreysa. Bal gabdhihiina YouTube-ka maxaa fitamiinada iskaga dareenteen? Ma isticmaasheen? Xaalkiina xaguu maraya? Insha Allah tacaala dhameysa videogeeda ilaa dhamaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Haddaa shanqar iyo wax maqashiin, insha Allah tacaala ka raali ahaada, waa caruurta iyo warramasiitiin fiicantiin. Hadda xaafadeeda imaaday, soo video waan rabaa inaan idin soo dhigo. Marka videogaas waxaan go-aansaday wax yar hordhicisa inaan soo duubo, insha Allah tacala, hadduu ilaa yiraahdo. Maalin dhowt waxaan soo dhigay quraacda aan diet ka sameeyo, ku sameeyo ama jirka u fiican, caloosha ku socodsiinaysa. Si kastaba qof diet sameynaya, qof aan sameyn, labadaba way anfacaysaa, because jirkay u fiicanta sida biniaadinimo. Cuntada oo qolofta leh, cuntada qolofta leh oo baxdo dhan waxay u fiican tahay in laysku caateeyo. Jirka iyo lafahan aada ugu fiican tahay, maasha Allah. Haddaa isla fahmay intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan gabdhaha u sheego bariis in la karsado ama baasta. Baasta ma karsan, laakiin bariiska in la kariyo problem ma keenayo. Laakiin bariiska sa aniga u karsanaa problem keenaysa. Bariiska haddii biyo kaliya lagu kariyo iyo wax yaro ismoora ama wax yaro olive oil ama liibo haddii lagu kariyo, wax problem iyo wax dhibaataa ma keeno. Muhiimaddu waa sida adiga aad bariiska aad u karsanaysid, laakiin ma aha sida aad cunaysid. Hilibkoo kale, hilibka lo-doo kale problem ma keeno, digaagoo kale ma keeno. So maanta hadda maanta video hadda iniisoo gelinaa shalaan duubay, laakiin hadda maanta xataa ani waxaan iskaga cunteeyey soupkaas aan shala karsaday, firijeerka gashtay, shalna waan ku cunteeyey, maasha Allah, because caloosha ii socod. Marka cuntada iska yareysid, xoogaa caloosha way ku adkaanaysaa. Marka caloosheeda rabay inaan xoog u socodsiiyo. Taasaa marka waxay keenaysay in, maxay ahaato, aan cunto yaro soup aan cuno, suba yar ama maraq yaro ani aan sameysta aan cuno. Maalin dhowtina saarkiisa hilbo hilbo waana qabto, hilib ariyaan kariyay. Inkastoo si qeyb dhan fiican aan u kariyey, haddana asagayaa maanta ilaa shala xoogaa jirkeyga ka baxaan isdhahay duufaad yar ku geliyey, maasha Allah. Kiilooyinka markii hore xoogay iga dhacayaan, laakiin hadda aayar aayar anigana aan dareemin ayay iga dhacayaan, maasha Allah. Saliidoo kale olive oil ku bedela kartaa, cusbadoo kale cusbooyin lagu bedela karaa jiro. Sokorta totally baan ma isticmaalo, ma rabo inaan isticmaalana. Malaban ku bedel, shaax maba cabo, maba karsadabo. Laakiin bahasha hadda amaan dhibta cunaya kor maalin maalin qaraar kulan ila noqonaysaa, because ciirtii ku xiran tahay. Marka ciirtiina ciiraa sokor leenaa soo gada, malab yaraan ku darsada oo natuuro, malabka waxba aan ku jirin eh. Marka maasha Allah, gabdho, waan iska shaqaynaynaa, insha Allah tacaala. Ilaa December ayaan wadayaa. Ilaa December marka aniga meeshaan rabay aan tagana, insha Allah tacaala, waan iska jooti doonaa. Waxaan kaloo soo ogaado, rabaa videoga inaan uga faa'iideysto: Q10-ka iyo ashwaandada ma cuni karaan gabdhaha nuujiyo iyo gabdhaha uur kale, labadaba ma isticmaali karaan. Sorry, gabdhaha ila soo wadaagay. Anigana farmashiga maalin dhowta weydiiyey maraan tegay, iyo meeshana tuurkana maraan tagaan weydiiyey. Soo qof uur leh iyo qof, maxay ahaato, umula labadaba ma isticmaali karo. Saas ogaada, insha Allah tacaala. Iga soo warrama dee 2 isbuuc ka badanaa cunteen, insha Allah tacaala. Bal fitamiinadii maxay inay tareen? Ma shaqeeyeen? Maxay tareen? Bal ila soo hadlo. Soupkan hadda aan soo dhigaya ama maraqa hadda inii soo dhigayna, maasha Allah, kiilooyin badan ayaa iskaga tuuri kartaa. Soo isticmaal hadduu Ilaah yiraahdo, weygii laba mar camal karso. Rooti madow waa ku cuni kartaa, ansalaataa ku cuni kartaa, laakiin aniga keligiisaanba cunabo. Ilaa saaka hadda subaxii waxaan ku quraacda quraacdii calooshaan socodsiinaya. Shaqada markaan joogaan waxaa cunay hal jabo rooti aada u madow ah oo loogu talagalay iscaateynta iyo biyo kulul aan isku cabay. Hadda guriga markaa imaan, shaqada soo dhameeyana, maraqaasa cabo baaquliga ah. Cawad markaan seexanaya biyo cadoo badan aa cabaya oo liindhanaan yar ku miirta, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana berriyaan quraacdeeda raadsanaya. Soo marka maasha Allah, bahalka maraqan aad iyo aad iyo wuxuu ugu fiican yahay skinka, jirka, caloosha. Marka ila karsada, insha Allahu tacaala, ilana isticmaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee inta seriestaha inii soo duubayo hordhac rabay inaa inga dhiga, insha Allah tacaala. Videoga dhameysta. Channelkuna waa channelkeeni. Marba haddaad iisoo gashay, subscribe iyo like iyo share, commentigana ila wadaaga wixii fitamiinadii aad ku dareentay. Ila waa inaan feedback helno, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, marka hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sameeyo linseed soup ama maraq yaroo laga sameeyey Misir, insha Allah tacaala. Waxaan ka sameynayaa basal, broccoli, baamiye, yaanyo iyo karooto, insha Allah tacaala, iyo basal baar hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maasha Allah, si yaroo macaan ayaan rabaa inaan u sameysto, insha Allah tacaala. Qudaarta ayaan soo jarjaraya, dabka ayaan saaraya. Ila daawada ilaa dhammaadka saan u samey doono. Saliidda waa olive oil, waxaa olive oil aan ku sameeyey. Digsigana saa ujeediin, hilib aan caruurta hof ugu siiyey. Marka biyahan ka daadiyey, tartiibaan dabka ula soo saartay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka waa kaasaa yaanyada ee dabka kusoo shubay hadeertaan. Markaan yaanyada dabka kusoo shubano oon isku huursan, insha Allah tacaala, step step. Karootada iyadoo waaweyn kuma ridinin, waan kusoo hoolay because inay isku milmaan ayaan jecelaha karootada, insha Allah tacaala. Karootada ayaan isku hoolayaa, saan iskugu daraayo step step, insha Allah tacaala. Ma raba inaan cod tiro badan iga buuxiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku daraayo waa basbaas, waa filfil. So waxaas kaloon ku darayana waa kariidadii oo liin dhanaanta la qalajiyey iyo qudaarta la qalqalajiyey isku darsanaa. Ma raba inaan saliid badan isticmaalo, inaan cusbo isticmaalo, laakiin iyada xoogaa dhanaan yar igu yeelaysa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda qudaartii oo dhan ayaan isku dardaray. Kirligan ayaan biyo kusoo kululeystay, biyo qabow inaan iskaga daran diidaya, insha Allah tacaala. Waan ku daray step step. Caruurta ruuxadooda qada ayaan u sameynaya, insha Allah tacaala, ayagana gooni ugu sameyn rabaa. Soo marka ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Qadadan ujeediinba, hilibkii marka hore hufiyey, maraqi iyo wixii uu lahaa dhamaan ka daadiyey, karootan soo hoolay, basal, yaanyo, baamiye, kabsar caleen iyo toon isku tumay. Caruurta ayaan ayagana gooni rabaa inaan baasta dheerdheer ugu sameeyo. Caruurta lama caateynayo ayaga, mogtihiin. Gabdho soo qorayaan ku arkaya cunto caruurta u fiican, insha Allah tacaala waa inii soo gelinaya, ayadana waa inii soo wadaa. Barandhada ayaan dheerdheer usoo jarsataan ugu daray. Dee caruurta waa inaan cunto yar oo dhadhan loo macaan aan u kariyaa. Mar hadday odagii habartiis caateynayaan, caruurtana mis caateynayaan. Marka caruurta waxaan rabaa inaan cunto fiican u sameynaya, cuntooyinka way ka caajisan diidaya ayagana, insha Allah tacaala, iga baaba'aan. Marka ayagana gooni ayaan baastadaas ugu karsanaya iyo suugadeeda. Baasta yar oo macaan aan u karsanaya, baasta dheerdheer. Haddana hadda xilliga qabowgaaba la gaaray, waa baahan yihiin. Dhankan kale barandho ayaan kusoo daray. Masha Allah, meel fiican ayay sheekada noo mareysa hadduu Ilaah yiraahdo. Dee ila socda, insha Allah tacaala. Ma rabo inaan cod tiro badan saaro videoga, inaad indhihiina ku aragtay ayaan rabaa. Misirta aan sameysanayo waa misirtas gaduudan, iyadoo cagaaranna way jirtaa, labadaba waa la sameyn karaa, laakiin ani tan gaduudan ayaan markasta samaystaayo, ma jeclahaba. Tan cagaaranna way macaan badan tahay iyaduna, maasha Allah. Si fiican ayaa misirta u dhaqaya, ugu yaraan saddex mar camal aan dhaqaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda. Maasha Allah, saa ujeediinba way noo soo karsantay maraqeena, way noo soo karsamay. Soo qalaadadas ayaan ku shiidayaa, insha Allah tacaala. Biyo waxaan uga dhigay wax badan aan kariyey. Soo faranjeerka markii aad dhowtin beri ku jirto way adkaanaysaa, haddii laakiin iyadoo adag aan geliyo way sii adkaanay. Baaquliga ku shubtay, basbaaska guduudan iyo liin dhanaan ayaan korka uga darsan si dhadhan ay ugu yeelato. Intaana caruurta baastadooda siin ka hor waa ina ani cuntadeeda cunaa, biyo badanna cabaa, si anuu dhereg u dhiman raba caruurta usii. Haddii kale baastadooda inaad taataabtay noqonay, baahi ilaa haysa mugta.
Weligaas naftaada muu qiyaantay? Marka waa kaasaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caafimaad anagana waa ku cunay, adinkana inaad caafimaad ku cuntiin oo ku qadaysiin aan ii rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.